Waay, marka ma arkayse macnihi hadda Shiinaha iyo Ruushka ayaa iskaashi military samaynaya miya iyo dhoolatus military maneuver?
Keliya maaha, keliya maaha, keliya maaha, labadood keliya maaha. South African oo hadda Ruushka ka shaqaynayo, Nigeria, Venezuela, Mexico, Korea, Iran, Pakistan, India oo hadda cunuqabateyn rabo inuu kusoo rogo oo Maraykanka ku kordhiyo canshuuraha. Yacni dowlado kale hoos ka soo baxaya oo anti American ah. War meeshan Yurub waxa waaye waa iswaalaysaa. Yurub hadda Americanka faraha ka qaadane, Ruushka keligiis ma iska celin karto. Marka meesha atooraha taagan waxa waaye dantiisa inta ka arki doonaan waaye. Hadda wuxuu ogolaaday inuu Atkins inuu ka gado 3000 oo maxay ahaydeen saaruuq Atkins oo meesha dhow gaarayo, meelaha fog aan gaarayn. Laakiin muxuu ku samayn karaa? Waa intaas ka badanaa la geeyey oo Ruushka baabi'iyey. Shalay keliya iyo daraad keliya waxaa laga dilay 1800 askari ee Ukraine. Yurub marka waxa waaye waqtigay isku dheeroonayeen. Zelensky af wuxuu ku yidhi shalay ilaa bishii kowgeeda oo berri ah ama Isniinta u dambeyska ah, haddii aadan ila imaanin ajendaha difaaca aan ku galayno, anu waa isdhiibaa. Macnaha ajendaha ay igu daafici leedeen haddii aan ula imaanin ajenda cadow Maraykanka u geynin, aad dhihin sidaanaan rabnaa oo Ruushka loo geynin sida anaga rabno. Ilaa hadda Ruushka ma hayo moogtahay waxay rabaan. Ruushka veto ka qaataybo, annagaa NATO waa imaanin. Taas Maraykankana waa diiday, macquul maaha jira. Amerikaanka waa diiday taas, macquul maaha isiri, idinkaa dagaalka ku jira, idinkaana nabad ilaalin noqonaysa, ma soconayso yiri. Marka ayaga waxay iska soo goyn laayihiin sidaanaan wax u rabnaa. Marka Zelenski waxa waaye aniga juga ay ugu socoto yidhi, idinkana ilaa bisha kowgeed haddii aadan keeni wayseen sidaanan wax u rabnaa, securitygeena sidaanan u rabnaa, aniga marka waxaan sameeyey ma aqaan, way jugto, way igu socotaa.
Waay, marka Zelensky kulankii Madaxweyne Putin uu la kulmi lahaa ma baaqday mise weli waa sugaynaa?
Ma dhawo, ma dhawo, ma dhawo, ma dhawo. Waayo Putin warkiisa waa cad yahay, Shiineskana waa caddeeyey warkaas, Turkiga waa caddeeyey. Waxaa la yidhi siday tahay arrinta xididaha hoos waxa jira waa ogyihiin Yurub iyo iska indhatirin. Afku waxaa isku yidhi Shiineeska iyo Turkiga iyo Yurub inay is indhatirto ma fiicnay jireen. Cilladda waa og yihiin, cilladda xalkeeda oon la gaarin Zelenski wax ma kulmi karaan. Tii Talyaanigii shalay waxay tiri, waa maqlaysay, ma dhowo dagaalkan waxaan umalaynaya tiri bilooyin kale noo sii socon doono. Aan hadda wax oo ififaalla oo dagaalkan ku degaaya ma u jeedno, waayo anaga wax ma isku raacsanin, annagaan wax isku raacsaninay tiri gabadha Talyaaniga.
Waay, Zelensky ma isaga keligiisaa iswada maskixiyan mise ma arkaysa macnihi waa la hagayaa Nafsigiisa?
Maya. Maya, maya, maya. Zelenski wuxuu yahay malaha. Zelenski saddex nina ku cayaarayso: Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, weliba khaasatan labadan, Jarmalka iyo Faransiiska. Zelenski hadduu baxana fadeexooyin badanaa soo baxay. Barki takriirka hadda la soo saaray Zelenski waxaa ku maqan 1.5 billion oo dollar ah, meel uu ka bixi aan la ogeyn. That's why Trump uu yidhi saddex intaas lacagaan ku siiyey, waxaad ku qabateen mala, meel geysin mala, you have to pay back. Zelenski waxaa ku furan scandal ah corruption, corruptionkaas oo la galay Ingiriiska iyo Faransiiska ugu wen yihiin iyo kan chancellor kan ka horreeyey. Marka Zelenski dadkan waxay u wataan salan ay ayaga wataan. Hadday u ogolaadaan siduu Ruushka raban, Zelenski saas iyo saam waa u dhammaatay isaga, madaxweyne dambe ma soo noqonaya. Xasan Sheekh waa seeftaa saaran. Laakiin waxay ka gurgurtamaya waxa waaye scandal la soo bixi doonto ma saamayn doontaa Yurub oo dhan waaye, madaxda Yurub ee wax la ninkan oo xisaabo uu kala shubay. Laakiin Zelenski wuxuu yahay ma laha Zelenski.
Waay.
Dadka oo ismaquuninayo oo rafanayo waa saddexdan oo Yurub ugu tan dheer, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Yurubna sanay ku kala jabi doonaan.
Zelensky maxaad ugu mataashay Xasan Sheekh Maxamuud adiga?
Ilaa goorma seexan kara? Waa mandate ma laha Xasan Sheekh, mandate ma laha Xasan Sheekh. Mandate mar hore uu ka dhacay, anagaas ka wada mahayn. Soomaalida madaxweyne waa Xasan Sheekh maalinta dastuurkan bedelay oo mandate ka dhacay. Laakiin dastuurka lagu soo doortay hadduu bedelay Xasan Sheekh mandate ma haysto. Been maa la isku sheegaa isaga?
Sharciga adduunka saasuu qoraa. Dastuurka lagugu soo doortay hadduu isbedelo, adi madaxweynimo waa ka tagtay, doorasho degdegaa gelaysaa oo 90 beri ah.
Waay, marka Marka Zelenski isagu ma dastuur u bedelay?
Yaa bedelay sharciga? Maya, waktigaa ka dhacay.
Marka isagoo Isagoo waktiga uu ka dhacay ayuu, ma arkayse, macnihii ayuu joogaa weli.
Waktigii sanadka hore ku ekaa. Case of emergency ku jooga. Waatay Ruushku leeyihiin anaga madaxweyne aan kuma aragno adoo aan haysanin mandate, haddana waxaan qadarinaynaa waxaa jira article oo exceptional ah maana madaxweynaha lagu qiimeeyo. Waatuu Xasan ku lahaa hadduu waddanka dagaal galo ama duruufo adag jiraan, faraaq dastuuri inuu dhaco mala rabo maana. Faraaq dastuuri aan kaaga diidin, articlehaasaan kugu taxgelinaynaa, laakiin ogolaa wuxuu Trump ku dhahay kaale soo fadhiisa adoo qalinkaa wadaadid, laakiin gorgorsi dab isku soo hor fadhiisanin. Ani adiga waxaan keliya iskugu imaan karnaa inaad in isdhaafsano feelalka dhulkaas macasalaama oo dowladkaad ka hadli karin. Intaasaan kugu taxgelinaa adoo mandate haysanin, laakiin article ahaan oo case of emergency laha adduunka ka jira, madaxweynaha haddii oo dhici waasi waqtiga doorasho, waa too Trump ku u weydiiyey marka uu tagayo Zelensky maalinta uu qaabilayo tii hore maayaatan labaad oo yiri doorasho inaa geshid marat miya, waa galahaas yiri, laakiin waa ujeedda xaaladda lagu jiro. Yani mar hore u dhamaatay Zelensky, laakiin waxaa loo tixgelinaya waxa waaye case of emergency. Ma sii socon doonaa waaye mise shacabkaa qayli doona? Kaasuuna diidan yahay inuu heshiis hadda galo. Hadduu heshiis galo, doorashaa la galaa. Doorasho markii la galana waa socona, markuu socdana xabsi ay sugaay.
Waay, ugu dambayntii Ruushka ma ku dadaalaya marka Ukraine madaxweyne iyagu taabacsan inuu madaxweyne ka noqdo oo Zelenski meesha uu ka baxaa? Ruushka saas ma rabaa?
Ruushka Keligiis, Ruushka keligiis, Ruushka keligiis maaha, Ruushka keligiis maaha. Maraykanka boordi ah in la keeno madaxweyne aan ahayn nin taabacsan EU-da. Madaxweynaha markuu keensado, xataa Trump hadduu keensado madaxweynaha, macnaha Trump iyo kooxdiisa Ruushka waa la heshiiyey. Mar haddii la heshiiyey in Ruushka la heshiiyo oo madaxweyne aan kan ahayn oo lagu shaqaystay oo scandal lagu suubiyey, lacag lagu dhaqday, macnaha waxaa imaanaya comprehension iyo consent badan oo dagaalkan dib ugu soo qarxanaya. That's why the American, that's why uu weydiiyey ninka muxuu ahaa Trump, isagoo ka fiican uu diiday. Wuxuu yidhi goormaa doorasho gelaya adi? Markuu la fadhiyey daraartii u dambeysay fadhiga oo Yurub raacayeen, goormaa jeceshahay inaad doorasho gesho? Dagaalkan lahaa iga dhamaada, doorasho waa sameyna, hadda doorasho waqti aan sameeya ma joogi oo ku jawaabay. Marka ninka la soo wadan waa la ogyahay, nin safiirka ahay oo Ukraine safiir ugu ahay waay Maraykanka oo Ruushkana kasoo shaqeeyey. Ninkaas waa ogyihiin Maraykanka ninuu raalli ka yahay, Ruushkana oo dhunjin karo oo la macaamili karo, nin dhexdhexaad ka ah, aan Yurubtaasna isku dhiibaynin oo Yurubtaas ay kasan ka dhiganaynin xaawada lagu shidayay dadkiisa. Americanka wata ninkan soo socdo, Ruushkana uu raalli ka yahay.
Marka nin Yurubna laga ilaalinaayo, Ruushkana liqi karo, Maraykankana la saaxiiba ayaa la rabaa in Ukraine madaxweyne looga dhigo.
Waa kaas, waana diyaar. Ninkaas magaciisa iga maqan, waa diyaar.
Zelenski marka uu dareensan yahay miya in la bedeli rabo?
Zelensky waa ku jiifiya, nasan soo noqonayn, waa ku jiifiya, waa ku jiifiya. That's why Zelensky dagaalkan inuu sii socdo rabaa, laakiin gudaha ay garxan doontaa. Waa tabtii Netanyahu, waa dagaalka inay sii socdo rabaa. Ma rabiyo. Waxa xalay wax ku dhacay waa aragtay Israa'iil, afar askariyaa laga qabsaday xalay, meel in loo galo luuq si xun loo garaacay. Afar askari cusub baa laga qabsaday xalay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa iyo laxmadaada cajiibkaa, Kornel Shariif. Cimrigaaga Allah kuu barakeeyo. Ma arkayse macnihii Soomaalidana aad bay, ma arkayse, kuugu riyaaqaysaa.
Sidoo kale. Allahu akbar, sidoo kale.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa khabiirka Soomaaliyeed Kornel Shariif oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, ma arkayse, macnihii inoogu warramayey oo laxamo kala duwan inoo soo saarayay siyaasadaha gudaha dalkeenna Soomaaliya iyo weliba midda caalamka ee maalinlaha ah, oo aad ka heshaan warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaana Southern Media Corporation, loona soo gaabiya SMC. Barnaamijkeenna haatan halkaasi ayaannu ku soo afmeeri doonnaa. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siine.
Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.